Wacyi oo idinkaga imaanaya Somali TV. Maantay barnaamijka Wacyi waxaa inoogu marti ah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakerka islaamiga ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo meelo badan oo aanu kaga faa'iideysano halkan. Maanta waxaynu kusoo qaadaynaa dilkii Xasan Nasrallah kadib maxaa isbedeli doono, maxaa laga baran karaa, iyo sidoo kaleba sidee weeye aragtida ama mowqifka ku aadan Jaynaha iyo Ruushka iyo dalalka Carabta, maxaa isbedeli doono. Isbarbardhig badan ayaynu arrimahaas ku suubin doonaa. Su-aalo ay muhiim tahay in weliba wacyi ahaan laga faa'iideystana waynu weydiin doonaa sheekha. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi.
Waan dhowahay, jazaaka Allah kheer, adiga iyo maaragtay Ustaad Siyaad iyo dhammaan daawadayaashaba.
Gartay. Ugu horreyntii aan ku bilaaba Xasan Nasrallah horta waa kuma ayaa dadka qaarkood isweydiinayaan, inkastoo in badan dadku ay yaqaanaan, haddana kuwo badan oo aan aqoon baa jira, kuwa yaqaanana sida ay u yaqaanaan waxbaa ka dhiman dabcan. Xasan Nasrallah waa kuma?
Okay, alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillahi wabacd. Horta Xasan Nasrallah waa nin u dhashay waddanka Lubnaan. Libnaan waa dal waxaa la dhahdaa istisnaa'iya, waa dal gaar ah ka duwan wadanada kale. Wuxuu kaga duwan yahay habka loo sameeyey. Waa waddan ay gaaladu sameeyeen, leanna wuxuu ka mid ahaan jiray Suuriya. Markaa Suuriya alkubra, Suuriya laga gooyey, amba waxaa laga gooyey Sham baa laga gooyey. Marka waddan Faransiisku sameeyey weyaan. Faransiisku dembiyaal badan buu ka galay waddanada Islaamka iyo Carabta iyo Afrikaankaba. Dalalka wuxuu u samaystaa siduu isagu rabo. Marka waddankan waxaa degan dad aad u kala duwan, haddana tirada aan aad u kala badanayn. Arrintaasi waxay keentay dhibaatada. Waxaa la dhahaa waa waddan dhibaato demografiya, dhibaato dad oo ay ka dhalatay dhibaato siyaasadeed, oo ay ka dhalatay dhibaato deganaan. Maba deganaba muddadii waddankaasi jiro dhan. Halkaasuu ku dhashay. Marka waddanka saddexda qabiile ugu waaweyn amba qowmiyadood ummadood ugu waaweyn waa Sunne iyo Shiico iyo Kristan Maroniita yaa ugu waaweyn. Kuwo kalena way jiraan, Duruus iyo wax badan baa jira. Saddexdan dowladda waa loo qaybiyey. Qolo waxaa la siiyey madaxtinimada, waa Kristanka. Qolo waxaa la siiyey ra'iisul wasaaraha, waa Sunnaha. Qolona waxaa la siiyey baarlamaanka, waa Shiicadii weyn. Xasan Nasrallah markaa wuxuu ku dhashay Libiya, Libnaan, waana Shiico weeyaan. Waa qof diintiisu waa Muslim, wuxuuna kasii yahay Shiico, Ahlu Sunna maaha. Shiicadana wuxuu yahay qolada loo yaqaano Aljacfariya amba Alitna Cashariya ayuu ku jiraa. Xasan Nasrallah markaas wuxuu dhashay 1960kii bishii Augusto. Marka maanta wuxuu ku dhintay 64 sano isagoo ayuu dhintay. Marka wuxuu dhashay 60kii Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah wuxuu wax ku bartay, horta oday faqiira ayaa dhalay, qaxooti gudaha koluma kasti oo dagaal uu dhacaan wax dhacaan wadanka dhexdiisa kolba meel u guuri jiray. Aabihii wuxuu ahaa nin ka shaqaystaa iibiya beeraha wax kasoo go'a. Wakti uu yaraa wuxuu galay dugsiga caadiga. Kadib markii Beyruud uu yimiday wuxuu galay wadanka Ciraaq baa loo diray markuu dhameeyey iskoolkii dhexe oo iskooladii Shiicadu bartay. Ciraaq baa loo diray, Karbala ayaa loo diray. Isagoo halkaa jooga ayuu Saddam Xuseen eriyey, waktigiisii ka soo saaray wadanka. Kadib wuxuu u baxay Iiraan oo wuxuu tagay Qum, jaamacadda islaamiga ee Shiicada ee diinta Shiicada lagu barto ayuu Qum ka soo bartay, ama madhabka Shiicada lagu barto. Halkaas markuu dhiganayey laba shay baa ayaa lasoo siiyey, takwiin wax dhada waa lasoo sameeyey. Waxaa lasoo sameeyey fikrad ahaan iyo caqiida ahaan iyo maxaanku idhaahdaa cilmi ahaan. Waxaa lasoo gaarsiiyey darajad la idhaahdo alcaalim almuqalid, caalimka caalim ku dayda ayuu gaadhay. Walidaalika marka su-aal diiniya la weydiiyo wuxuu dhahdaa ana muqalid, anu waxaanay weli nin ku dayda, mujtahid ma gaadhin. Halkaasaa lasoo gaarsiiyey hagga diinta. Laakiin hagga fikirka siyaasiga ah waxaa lagu soo dhisay fikradda Ayatullaahi Khumeyni.
Gartay.
Ayatullaahi Alkhumeyni oo nool ayuu beeca la galay.
Baycadu waxa weeyaan hoggaan, inuu hoggaan u yahay Ayatullahi Khumeyni. Kadibna wuxuu la galay Ayatullahi Khamenei, kani labaad.
Kan labaad, ha.
Ayuu la galay. Wuxuu yaraantiisii galay xisbiga Alamal la yidhaahdo ee Nabiil Bari uu xukumo ayuu galay. Kadib 82-dii way kala go'een labada xisbiga, waxay samaysteen iyagu Xisbullah. Nabiil Barre markaa cilmaaniyiinta shiicada iyo sun iyo culummada shiicada ah ama islaamiyiinta shiicada ah way ku wada jiri jireen, laakiin waqtigaa bay kala go'een.
Beecadan way ku jireen.
Beecadan way ku jireen, laakiin inay halka ku jiraanna talaa laga soo siiyey Iiraan.
Gartay.
Laakiin marka uu halkaa gaadhay waxa uu galay inuu markaasi ay go'aan Xisbullah la sameeyo. Muuse ninkii loo baa madaxweyne ka noqday ama isaga ama xogaye guud ka noqday. Muuse waa la dilay waqtigaas, isaga iyo xaaskiisii iyo inankiisiiba, isagoo baabuur la socdaa la dilay. Markaabaa loo doortay Xasan Nasrallah inuu noqdo madaxweynaha amba amiin caam amba maxaa dhahdaa xogayaha guud ee xisbiga Xisbullah la dhahdo.
Amiin
Marka Xisbullah wuxuu soo xakumay muddada uu odaygaasi dhintay ilaa iminka muddo 3 caqdiya, 3 tobanaada amba 30 sana iyuu madax ka ahaa xisbigan. Marka xisbigan markaad iminka eegtid, wuxuu soo maray laba marxaladood oo quraata xisbigu. Iminka marxaladii saddexaad buu galayaa, marxalatu ta'siis. Markii xisbiga la asaasay mu'asisiintii buu ku jiray isagu xisbiga asaastay, laakiin dhalinyaro ahaa. Jaamacaddu markaa ka soo baxay, aqoontiisu markaa way ballaaran tahay, laakiin male khibrad hoggaan.
Khibradda hoggaanka ka dhinay.
Yaa ka dhinayd. Marxaladii labaad oo ah marxalatu lbinaa, marxaladii dhismaha, isagii la jaan qaadatayba. Marka muxuu sameeyey? Markaa wuxuu sameeyey xisbigan culus oo aan oran karno waa xisbiga ugu weyn Bariga Dhexe dhinaca ideolojiyadda iyo dhinaca muqaawamadaba dagaalka. Waa xisbiga ugu weyn, xataa Xamaas uu ka xoog badan yahay, wuuna ka weyn yahay. Xisbigaa buu xakumaa ninkani. Marka isagaana dhisay, isagaana sameeyey. Muxuu sameeyey markaa xisbiga? Jabhadiisa isagaa sameeyey, hubkiisa isagaa sameeyey, ciidankiisa isagaa sameeyey. Xisbigu wuxuu leeyahay baayac mushtaro waaweyn oo jooga qaaradda America.
Ganacsiyo ku jira.
Milyaneero ah.
Xisbiga.
Ha, waxa uu leeyahay xisbigu farmasiyo iyo dhakhtaro iyo injineero iyo waa dowlad dowlad ku hoos nool. Waxaas oo dhan 30-kaas uu soo dhisay ilaa uu ka soo gaarayay maanta meeshan ay maaragtay uu joogo xisbigu oo uu bilaabayo marxaladii saddexaad. Marxaladda saddexaad ee iminka bilaabmaysa waxa weeyaan saddex shay baa ayaa isku dhex jira. Marxalad noqonaysa muraajaco, dib u eeg, inay xisbigu dib isku eego. Labo, dib u soo kac inay xisbigu uu sameeyo. Saddex, tasxiix, inuu masaarkii saxo.
Iyo dhiig cusub.
Iyo dhiig cusub. Marka marxaladdan saddexaad uu diyaarinayay isagu. Oo waxaad arkaysaa ina matalan ragga la laayo oo dhan, qofkii la dilaba afar qof oo kala diyaara oo meeshiisa galaysa.
Su-aal baan halkaa kaa dhex weydiin rabaa, just follow up question ah. Sheekh, soo ma muuqata marka Xasan Nasrallah laftirkiisu haba u diyaar garoobo dadkii bedeli lahaay in la sugo ilaa la dilo oo kale, soo kama aysan fiicnayn in uu Xasan Nasrallah kale oo tusaale Xasan Nasrallah uu iska wareejiyo xilka hadda intii dagaaladan aysan bilaaban ka hor, because 32 sano ku dhowaad buu xisbiga sida muuqato hogaaminayay. Markaad 32 sano, 30 sano, ثلاثة عقود مثلا, 3 decades aad meel xukumaysana, mucaarad baa kaa hoos dhalanayo, dad baa ku nabcaanayo, jaajuusyaa kasoo hoosbaxayo. Waxaasoo in dilkiisa maanta lagaga faa'iidaystay oo uu meesha ku daahay ma muuqato oo ma fiicnaan lahayn inta aysan madfacaan dhicin ka hor inuu wareejiyo, dad kale ku wareejiyo?
Sax wey. Horta anuu ma qabo inuu wareejiyo, maxaa yeelay cadaaga bixinta wuxuu bixinayay iyo bisaylku wuxuu joogay meeshii uu joogay uun. Midda kale, dowladaha iyo xisbiyaduna way kala duwan yihiin. Aniga afkaarteeda, xisbiga qofku ilaa uu dhimanaya wax xukumi karaa, laakiin dowladda in lagu raago ma fiicno. Xisbigu dowlad maaha. Hoggaanku waa hogaamiye ilaa uu ka dhimanayo, laakiin maamulaha dowlad xakumaayey ma ahaan kara ilaa uu dhimanaya maamule. Dadku way ka daalayaan.
Iminka matalan xisbiyada, iminka ninkan Netanyahu xisbigiisa wuxuu xukumaa intuu kala xukumo. Maantuuna ugu wanaagsan yahay shicibka Yuhuudda ay daba joogsadeen. Maanta wuxuu u qabtay oo sheegi doona weligii ma qabeen.
Weligii Hore uma qaban.
Ma qabeen. Haddana 35 sano, 36 sano ku jira siyaasadda, madaxna yahay xisbiga, madax ka yahay, marna uu ka dhaadhicin darajada madaxtinimada, kama dhaadhicin.
Ha, ra'iisul buu marna koraya, marna ka dhacay, Laakiin asaa xisbiga u
Ka dhacay, ha. Kama dhaadhicin xisbiga. Marka dadkiinu way isku waraaqadaha way ka laaqmaan maamul xisbi iyo maamul urur amba urur iyo maamul dowladeed. Maamulka dowladda haddaad ku hakatid in badan, dhibaataa kugu soo noqonaysa. Inaad markaa 10 sano shaqaysid iska sii daysaa fiican, laakiin qofku maadaama uu hogaamiye yahay, uu cadaagiisu iyo wuxuu bixinayo ay sii kolba biirayso, anigu waxaan qabaa in qofka lagu hakiyo meesha lagu daayo. Taas waa midda kooda. Midda labaad ee kaleeto wax weeyaan, ma jiro xisbiga dhexdiisa qof awoodda uu leeyahay le ma jiro. Iminka Xamaas oo kale, Ismaaciil Haniya, way jiraan dad isaga lamida ama kaba fiican baa jirba.
Awoodda goonidu waa maxay tahay marka?
Ninka awoodda uu leeyahay horta waa shaksi charisma weeyaan. Shaksiga qiyaadiga saddex baa loo qaybiyaa. Shaksi qaa'ida oo caadi ah, normal ah, hogaamiye normal ah oo laakiin dee fiican.
Sax.
Shaksi qaa'ida oo leh sifaadka qiyaadiga ah ee istisnaa'iga ah, exceptionalka ah ayuu leeyahay, sidii George Washington oo kale, Jefferson oo kale, Salaxadiin Al-Ayuubi oo kale. Waxaa jira shaksi qiyaadi ah oo karismo gaara leh, sidii Cumar bin Khataab, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, sida maaragtay Cali bin Abi Taalib oo kale, Ilaahay baa siiyey radi Allahu canhu. Waxaa jira shakhsiyaadka waxaa dhahdaa karismiya dhahdaa. Shakhsiyada karismiga ayuu ku jiray isagu, oo ah nin noloshu ku duurto,
nolosha ku wareegto,
oo noloshu ay ka baxsan karinba. Noloshaa soo doorata, meeshuu joogay noloshu joogtaa, meeshuu eegay noloshu eegtaa, meeshuu ka jeesta noloshu ka jeesataa. Halkaa markuu gaadho waa karisma dhahdaa. Sunnaha dad badan baa soo mara, saa dee saxaabadu aniga kaaga sheekeeyey, maaragtay Cumar bin Cabdilcasiis ayaa saas oo kale ahaa. Shakhsiyaad waxaa jira karismi leh, waad garatay maaha? Xasan Albannagi Masar oo ka soo baxo kale ayaa lahaa 3 malyuun oo qof baa 20 sano ku yaa raacday. Marka karismiyadu waa wax dadkoo dhan ma helaan, dadka in yar baa hesha, dadkaasuu ku jira. Hadda dadku inuu fahmaan maaha inaan la jirno amba aan ammaanayno weyne maaha, waa wuxuu qofku yahay, wuxuu yahay waxaan oran karna weeyaan. Matalan markaan leeyahay George Washington baa saa lahaa, waa diraasa mawduuciya dhahdaa, waa objective weeyaan, maaha maaragtay subjective maaha, saad jeceshahay maaha, waa siday wax yihiin. Marka ninkani taas iyuu lahaa karismi.
Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa.
Ashyaa. Midda labaadee uu lahaa wax weeyaan, waa nin qadiyad u nool. Dadka najaxa maxay u najaxaan? Qadiyad bay leeyihin.
Who maaha, waa what.
Waa what weeyaan. Iskama noola un, iskama soo kacay un subax, habeenkiina iskama seexanay un, waxbaa wadaa oo noloshiisoo dhan cabbi oo liqay. Muslim Alkharasaani oo Muslim Alkharasaani iyo hooyadii ku tiri isagoo galgalanaya 18 jir ah, "Hooyo, maxaad u seexan laadahay?" Wuxuu hoosta ka yidhi, "Hooyadii waxa aan doonayo haddii og tahay way dili lahaydbaba." Limaada? Lianna dowladdii Amawiyadu ridayey, dowladdii Cabaasiyada uu dhisayey. Nin dowlad dhan oo weyn oo islaamiya ka takhalusaya oo dowlad kale oo caalamulislaami xakunta oo doonaya asaasiya ka waran, oo 18 jir cumrigiisuna yahay oo saa uga galanaya. Marka qofku marka uu qadiyad leeyahay waa saas oo kale. Arrin saddexaad buu isagu leeyahay, waxa weeyaan dagaalka uu ku jiro wuxuu arkayey inuu yahay dagaalkii jiritaan iyo jiritaan la'aan. Marka shaksigani markaa saasoo dhan, marka kal saqaafatu lmuqaawama ayuu sameeyey. Eeg buuggan waxaa dhahdaa Sinaacatu lmustaqbal, Nacuumi Chomsky baa qoray, ninkii Maraykanka ahaa. Wuxuu yihi samaynta mustaqbalku waxay ka dhalataa ixtilaal, in dal la qabsado, tadaakhulaad, inay wuxuu isdhex galaan, Iiraan, Israa'iil, Sacuudi, Imaaraat, waxay ku dhex jiraan imbratoriya. Soo dowladda waaweyn ma jiraan, Maraykankii, Shaynihii?
Yes.
Ha?
Walmuqaawama.
Muqaawama, resistance, iska caabin. Intaa baa mustaqbalka samaynaysa, mustaqbalka Bariga Dhexe intanoo isku dhex jirta Yaa samaynaysa.
La sameynaya.
Waxaa qorana waa Naomi Chomsky. Isagu ma jeedo Bariga Dhexe, adduunka o dhan buu jeeda isagu markuu buuggan Uu qoraayay.
qoray.
100 jir buu yahay iminka, sanadka 100kiibu buuxiyey.
Gartay.
Marka waa ka hadda su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo insha Allah.
Gartay, Si fiican. Waxaan rabaa marka laftirkeeda inaan ku weydiiyo su-aal taa daba socoto ah: muxuu u yahay muhiim ninkan Xasan Nasrallah? Muxuu aada saas muhiim ugu ahaa ilaa xad hada daraja maalan?
Okay, horta ninkan ahamiyad waxa siiyey waxa weeyaan meesha uu ku sameeyey amba ay ka sameeyeen xisbiga waa Libnaan. Libnaan waa wadan saddex arrimood leh. Number one, waa wadan aan ahayn wadan xoog badan sida Masar amba sida Suuriya ama sida Urdun, gacanta laguma hayo. Waa wadan faraaq siyaasi ah ka jira. Marka wixii laga dhex sameeyba uu kobcayaa. Marka wadan wuxuu dhex fadhiyaa, Israa'iilna iyadna waxay u dhex fadhidaa soo isaga u dhex fadhiyo. Waxyaalada keeni doona oo aan haddaan ka hadalno su-aasha ay ku diyaar tahay, maxaa keenay in dilku ku bata iyaka uu Xamaas ku yaraado?
Ikhtiyaalka, yes.
Ikhtiyaalaadka, okay. Marka waa wadan mustabaaxa ayuu fadhiyaa. Labo, wuxuu helay dhabar adag, fa aawi ilaa ruknin shadiid Oo Iiraan ah, rukn istraatiiji uu helay.
shadiid oo Iiraan ah. Gartay.
Iiraan waa dowlad diini ah oo shiica ah, istaraatiijiyad weynna leh, oo maalintii dhowto aniga ka hadalnay markii buuggan aan sheegaynay ataxawud.
Taxawud.
Waa isqarin istaraatiijiya ku jirtaa, meel way ku socotaa. Haadihi dawla alcimlaaqa oo farisi ah oo ujeedo weyn adduunka kale iyaa u noqotay garab dowladda. Marka maxay samaysay? Waxay samaysay adruc, waxay samaysay maaragtay xusullo iyo gacmo ay ku socoto iyay ka samaystay bariga dhexoo dhan. Waxaana ugu gargaaray arrintaasi khiyaab sunni, quwad sunna ah oo amba la shaqaysata oo istaraatiijiyad la gasha amba ka shaqaysata.
Labada waa la samayn karay.
Labadii waa la samayn kari waaye. Marka annaka waxaa inaga soo hadhown cay iyo oohin, waa sunna ma waa shiic waa gaalo, intaa ma ku celinaynaa. Adduunkana saas ma saas waa shaqaynaysaa, amba qofka waa lala shaqaystaa amba waa laga shaqaystaa.
ama laga
Istaraatiijiyada waa la dejiyaa. Taa awal toole way jiraysay waqtigii Faysal Sacuudiga, waqtigii Cabdinaasir way jiraysay, laakiin iminka dib bay u dhacday, wixii ma jirto. Arrintaasina way gaartay garabkaa uu haysto. Arrinta saddexaad ay gaartay waxa weeyaan kaarismiyadda uu Ilaahay siiyey oo ah in uu dadkoo dhan qabsado. Marka uu khudbadaynayo, khudbadiisa waxaad ka arkaysaa afar arrimood oo yaab leh. Waxaad ka arkaysaa cumq taxliili ah, waa khudbad wuxuu jeedinayo, waxaana ku jirtaa analysis, xalin baa ku jirta.
Xallin, ha.
Arrin labaad baa ku jirta, waxaa ku jirta in uu la hadlayo intaas oo jaanib fi maratin waaxida. Wuxuu la hadlayaa Maraykan, wuxuu la hadlayaa Yurub, wuxuu la hadlayaa Israa'iil, wuxuu la hadlayaa Carabta, wuxuu la hadlayaa Muslimiinta, wuxuu la hadlayaa Shiicada, wuxuu la hadlayaa fi laxdatin waaxida. Khitaabkiisu waa mutanawic, waa mutashaabik khitaabkiisu marka la diraaseeyo. Arrin saddexaad buu khitaabkiisu leeyahay. Khitaabkiisu waxa weeyaan waa khitaab dadka kiciya, dadka uu kiciyaa, revolutionkuu sameeyaa, ummaduu kiciyaa, dhiigguu kiciyaa, uu toosiyaa. Marka dadkoo dhan cabaadaya, waa khitaab thawri ah, waa revolution. Arrinta afraadu ninkan leeyahay waxa weeyaan waxaa iswaafaqsan jirkiisa, khitaabkiisa, aragtidiisa. Waxaa la dhahdaa shakhsiga karismiga waa inuu yeesho saddex arrimood soo socota. Jir ahaan waa inuu yahay qof xoog badan, dharar haya, cardi haya uu lahaataa. Waa inuu indhihiisu markuu muraadda u saaro, waa la diraasayba, markuu buug akhrinayo meel buu soo gaadhayaa, muraaddu saarayaa, markuu akhriyo uu qoslaa. Ya markaasi maalintii dhowta waxyeelada loo dilay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii uu yidhi dubaabadihiina diyaar waxba igama qaadayaan, walmaydaanu baynana wamaa satarawnahu laa maa satasmacuunahu. Waxaa ninka muxuu soo wadaa?
Way baqeen.
Way baqeen. Soo wax garatay ma? Okay, waxaas oo dhan buu leeyahay. Markaa ninka awoodda waxa u keenay ee siiyey waxaasaa ka mid ah.
Cajiib. Sheekh, sidoo kale waxaa la isweydiin karaa, maalin hore markaan hadlaynay halkan, marar badanna meeshaan waxaan ku falanqeynaa daraasaad badan oo marka aad maalan taxliilinayso ama aad falanqeynayso ood ka hadlayso, aad lambaro u sheegto, inta qodobayso aad tirahdo ama saasay noqon ama saasay noqon ama saasay noqon.
Sax weeyaan.
Laa raabica oo laa khaamisa, saas oo kale. Maalin hore saddex baad qabatay oo tiri dagaalkan wuxuu noqonayaa saddexdaas mid. Waxaa ka mid ahaa saddexdaas aad sheegtay inuu noqdo dagaal shaamil ah oo Iiraan ay soo gasho. Maantana halkaasay taagantahay, dagaalkii Iiraan waa ay soo gashay.
Talaabiib waa la duqeynaya, duqeyn baa ku socoto. Arrintaas ayada ah oo aad sheegtay maalintii hore, maadaama uu saddexdii mid noqday hadda, taasaan jeclaan lahaa inaad dib dadka u xasuusiso, aadna ku noqoto oo shaamilkii maadaama uu noqday falanqeyn aan kusoo bino.
Okay, horta waa runta, jazaak Allah khayr sheekh. Waxaan sheegnay maalintii, waa maalintii sukuya dambeysay weeyaan, usbuucii hore weeyaan.
Gartay.
Markii aan taxliilinay dagaalkii raggii beejarkii lagu laayay, weli hadda marka waa nool yahay markaan hadlayna Xasan Nasrallah.
Xasan Nasrallah markaas ha.
Ha, khudbadiisiina waan taxliilinay ahayd. Waxaan odhanay marka laba saddex shay mid un baa dhici doonta: inuu dagaalku sidii uu ku ekaada maxaan idhahdaa Xisbullah iyo Israa'iil, siduu ugu egyahay Xamaas iyo saaxadaas bis uu ku ekaado, maya inuu dagaalku noqdo dagaal maftuuxa oo saaxaadkoo dhan gaadha, laakiin aan noqon shaamil, amba inuu noqdo dagaal shaamila oo Iiraan ay soo gasho oo bariga dhexe uu ololo, inuu kaa noqdo. Kiibuuna iminka u dhawaaday. Annagu marka waxaan odhanay ka horena maaha shaamilkana, waan ka soo gaabinay, ka dhexdaan qaadanay. Laakiin ka shaamilka maxaa soo geliyey? Laba arrimood baa soo gelisay. Waxaa soo geliyey dowladda Iiraan markii la dilay Ismaaciil Haniya mayna jawaabin. Ismaaciil Haniya waa la dilay, waxaa lagu dilay waddankeega, marti buu ahaa, mayna jawaabin. Madaxweynaheegii hore waa la dilay, diyaaraddu way la qarxadeen, waa iska hadalune, waa la dilay, kamayna jawaabin. Waxaa la dilay safiir, safaaradeedii waxyar bay kaga jawaabtay. Maantana waxaa la dilay ninkii ugu istiraatiijisanaa ay haysatay bariga dhexe, Xasan Nasrallah. Weliba lama dilina, waxaa la dilay dhammaantood baa la dilay, waxaana lagu dilay si aan caadi ahayn baa loo dilay.
Ilaa 20 isku xigtay.
Waxaa loo isticmaalay ghayra caadi ah. Waxaa loogu tagay dhulka hoostiisa 16 dabaq, yani biyaha unbu yar ka sarreeyay meesha Libnaan waa bad, Beirut waa bad, badda unba yar ka sarreeyeen meesha loogu tagay.
Markii la faqay.
Markii la faqay. Marka halkaas hubka uu ku gaadhay, inkastoo hubku gaadhay, laakiin waxaa dilay baa laba shay. Waxaa dilay sadma wax dhado, jirkiisa isku yaa la helay. Maradka dilay waxaa dhahdaa waxa shoogga dhacay iyo argagaxa dhacay yaa dilayba. Waxaa ku dhacay waa 480 kilogram.
Madfaca.
Xabadiiba ayay tuureysay. Markaasi sawaariikh intaa lalig baa lagu ahay meesha. Marka waxaa ku dhacay sadmada ayaa dishaadhay.
Macnaha marka laga soo ridayey qolalka caadiga kumuusan jirin, meel hoosuu jiray miya?
Meel hoose hoosuu jiray.
Oo in loo tagay ay adag tahaba.
Adag tahayba. Marka gawdii iyo argagixii dhacay ayaa dilaa.
Iyo xooggii ha.
Mid kale iminka la helay, waxaa laleeyahay dhakhtaradu waxay leeyihin ikhtinaaqna uu ku dhintay, maaragtay.
Neefta.
Neeftii. Maxaa yeelay wuxuu la geliyey qol naqaskaa kasoo dabagalay qiiqii.
Qiiqi ha.
Ha, qolka. Marka wuxuu waayey oxygen, ilaan wixii oxygenka meeshaa geenayay yaa baabaaye oo waxoo dhan baa qarxay, wixii oxygenka meesha geenayay u qarxay. Markaasi taasina way keentay yaa leeyahay. Marka uu dhintay, wuxuuna ku dhintay sidaa argagaxada leh. Marka Iiraan maxaan ku dhahdaa, mayna soo gelin, ma jawaabin, ilaa imika ma jawaabin baahayd. Marka taasi waxay keenaysay inay macrakada shaamil ka dhigto, taasaa dadejisay.
Markaas aan
Arrinta labaad ee dadejisay waxa weeyaan, ee macrakada shaamil ka dhigtay waxa weeyaan, midda muhiimka jiddan waa arrinta keensatay in Xisbullah la garaaco garaacis aan caadi ahayn, taariikhda la soo marin, oo qof qof loogu tagay. Waxaa la dilay 25 nin oo hogaanadii ah, weliba hogaanyadii waaweyneyd ee xisbiga xukumaysay iyo kuwii ciidanka xukumayey iyo kuwii mukhaabaraadka xukumayey iyo kuwii hubka soo iibinaya, calaaqaadka iyo bayc mushtarkaba, wixii oo dhan waa laga takhalusay.
Gartay.
Marka taasi waxay keentay in la yidhaahdo inay Xisbullah uu iswaayo muddo 3 cisho ah, way kala go'aan arrintaasi. Marka inta taxliilka waan u geli doonaaye, maxaa shaamil ka dhigay? Labadaa shay baa shaamil ka dhigtay. Marka waxay isticmaalaysay dowladda Iiraan waxa la yidhaahdo sabir, leanna waxay ku jirtay istaraatiijiyatu taxawud.
Taxawud ha.
Inay maaragtay Isgaabin bay ku jirtay.
Isgaabin.
Isgaabintii intay soconi. Marka iminka waxay qaadatay istaraatiijiyad kaloo yaab badan oon halkan ku soo qoray oo maaragtay oo cajiiba. Miiska la dul fadhiyo Soomaaliya, miiska waxaa la ataawila siyaasiya, waxaa lasoo dhigaa waxyaalada lagu maransan yahay lasoo dhigaa. Iiraan waxay isticmaalaysay madaxweynahan cusub intii la doortay diblomaasiyad, inaa dagaalka Xamaas la joojiyo, in xaggan la joojiyo, in iyadna nuclearkeygii loo fasaxo, inay ninkan waa nin bidixa oo degan oo oday ah, ninkan madaxweynaha noqday, taasuu waday ilaa inka hadda. Marka uu ku raagay maaragtay Washington iyo New York, sheekun la waday. Marka isaga waxaa la yidhi diblomaasiyad naacima oo la dhahdo diblomaasiya alfarisiya, tii Persianku isticmaalayay. Waxaa la yidhi markaa miiskii baashaa la dhigay, wuxuu yidhi madaxweynuhu kelmad cajiiba, wuxuu yidhi Maraykanku uuna dagay, wuxuu ii ballan qaaday ahayd in dagaalka Xamaas la joojiyo, iska daa tii la joojiye, Libnaan baa la galayba. Marka uuna dagay buu yidhi. Marka qolada kale ee midigta ah ee xaraska ilaalada maarata towradda iyo odayga waddanka xakumay Khamenei waxay wadeen wax la yidhaahdo alquwa raadica, waar awood baa kaa celisa. Marka waxaa laisku waafaqay inaa miiska labadiiba la saaro maanta.
وفعلا haddii ay bilaabi lahaayeen hadda duqeynta ay Talaabiib ku bilaabeen, Xasan Nasrallah oo nool ma la dilay.
oo nool Ma la dilin, ma la dilin. Xataa markii Haniye la dilay hadday bilaabi lahaayeen ma lama dileen. Marka alquwa raadica walxarb, labadii quwaddii wax kaa celinaysay dagaalka xooga badan oo tan imika ay sameeyeen ah iyo diblomaasiyaddii, in labada miiska la keenaa la isku waafaqay.
Hadda Gartay aad, shukran sheekhana.
waa tii imika wax shaqaynaysa.
USA, dalkan Maraykanka hadda siday ayaga u arkaan hadda, aragtidooda waa sidee ku aadan dagaalkaas? Maxaa isbedelay?
Horta mid aan yaro sheego, Netanyahu muxuu ka doonayaa Libnaan? Waa su-aal muhiima. Netanyahu waxaa jira buug la yidhaahdo, buug cajiibaa jira oo iminka la qoray. Buugga waxaa la yidhaahdaa Mandiqu lbaqaa siyaasi, loojiga ku harka siyaasad ahaan, inaad kursiga ka kicinba. Ya arrin maraan Ismaaciil Cumar ka hadlayna waan ka hadli doonaya. Waa buug dhan. Buuggaas waxaa la qoray 2023-dii. Waa mandiqu lbaqaa asiyaasi, inaad weligaaba ka tegin kursiga.
Joogto.
Iminka maxaa lahayn, waa 36 sano wuxuu joogo mogta siyaasadda kama kusoo noqon, ka dhacay, kusoo noqon, ka dhacay. Iminkana waxaa lagu hayaa dunuub waaweyn oo maxkamad geynaysa oo cumri daayin lagu xukumay, xisbi daayin, xabsi daayin. Laakiin muxuu kaga baxsanayaa? Laba shay inuu sameeyo kaga baxsanayaa: inuu Israa'iil dagaal geliyo, lambar one weeyaan. Dagaalkaasina uu noqdo dagaal weyn oo laba mid keena, inaa la guulaysto amba la fashilmo oo wax la xisaabiyaba la garan waayo. Waa lambar one.
Labadaa daraf buu ku badbaadi karaa.
Ku badbaadi karaya.
Isaga dhexdaa u daran.
Isaga dhexdaa u daran. Arrinta labaad uu wada waxa weeyaan in uu noqdo, maalinta hore sheegnay, Ben Gurion, asaasihii labaad ee dowladda Israa'iil. Si uu arrintaa u gaadho wuxuu dejiyey saddex istaraatiijiyadood. Wuxuu dejiyey istaraatiijiyad magaceega la yidhahdo istaraatiijiyatu sadma. Waa inaad dadka shock ku abuurtid, waa inaad garaacdid garaacdid, dadku waa inay baqaan, sadma, shock waa inuu abuuro. Laba, wuxuu bilaabay radci, inuu yidhaahdo Israa'iil ninka doodoonta meesha aad joogteed joogtaa. Waa ka xuduudo weeraray ee soo baabiyey meelihii gaaska lagu kaydinayay. Iiraan uu sheegay iminkana waxaa la qorayay waqti dhow meelo bariga dhexe ku yaala ayay diyaaradaha Israa'iil soo garaaci doonaan. Marka radcigaana uu qaatay. Arrinta saddexaad uu qaatay ma garanaysa, waa arrin muhiima. Israa'iil wixii lagu yaqaano ka baxay.
Oo maxay ahaayeen?
Israa'iil laguma aqoon dagaal dheer uu galay. Israa'iil laguma aqoon dad laga xidhay inay ilowdo, iska iloobay. Israa'iil laguma aqoon qof Israa'iiliya la qaaday in uu isagu dilo, uu dilay dadkii halkaa ayaa waar buu qaaday, uu isla dilay. Marka meydkooyin buu soo qaadanaya, bas khalaas, wuxuu ku leeyahay waddankaa difaacayna. Wax Israa'iil, dadka Israa'iil ma ogolaan jirin inay gudaha intay ku qaxootiyaan muddo badan ay ka maqnaadaan dhulkoogii. Uu sameeyey wixii lagu yaqaana Israa'iil.
Uu ka wada baxay.
Uu bedelay. Marka wuxuu abuuray waxa imika la qoro weyaan Israa'iil cusub.
Israa'iil cusub.
Marka Netanyahu muxuu rabaa? Taasuu rabaa. Haddaan u imano su-aashii ahayd dalkan Maraykanka.
Mowqifkiisa, ha.
Maraykanka mowqifkiisu waa waadix weeyaan. Afar istaraatiijiyad bay leedahay, afar lugood, waa miis afar lugood ku taagan. Lugta koowaad waxaa la dhahdaa Israa'iil awalan, Israa'iil first.
first,
Annaftu saaniyan, batroolka iyo gaaskuna Waa number two.
waa number two.
Waad garat soo maha?
Gartay.
Arrin saddexaad bay ku taagan tahay, waxay ku taagan tahay masaalixu America fi sharqi alawsat, oo ah madaxdan khaliijku inay madax sii ahaadaan saalisan, iyadna waa saddex. An laa tantahi alxarbu waa afar.
Dagaal inuu dhamaadana ma rabaan.
Ma rabaan. Afartaa istaraatiijiyadood
say oday uga noqdaan oo wax xalxaliyaan,
u xalxaleeyaan oo marjic u ahaato referenskii loo soo noqonayay. Israa'iil waa ina yaroo aabbale amba ina yaroo aabbale dadka kusoo booday, soo ciyaartay, ay soo layso bay kugu soo noqonaysa. Waxay leedahay ma weyni ba nin weyn oo Maraykana yidhi intay gardarro gashay ku leedahay kaale iga cesha, ilaa goormaan siyaasadda ku jirna? Nin baa nin Maraykana yidhi oo rafiicu mustawa ayaa saa yidhi.
Gartay.
Marka waxaan kaaga jeedaa wax weeyaan, afartaa lugoodi waa muhiim siyaasadda Maraykanka. Gaasku, batroolku waa muhiim. Khaliijku wuxuu muhiim u yahay waa batroolka. Madaxda khaliijku waxay muhiim u yihiin batroolka dul fadhiyaan. Soo socotid?
Yes.
Nufaysa mar wuxuu sheegay, wuxuu nin Yahuudi oo safiirka ahaan jiray Ingiriiska u ahaan jiray Kuwait baan la kulmay. Wuxuu iga yidhi buu yidhi uu caayey buu yidhi khaliijku caayey. Waan codhayda buu yidhi, war isla xishoon dowladda waxaa caaysaa waa weyn oo muhiimad caaysaaye. Wuxuu iga yidhi buu yidhi dowladaha jira meesha ha gaastashiino weyaan, gaastashiino weyaan oo aan soo marna maaragtay markabka ama safiinada gaaskan ka qaadana waan iska dhaafnaa, macno kale leeyihin ma jiraan buuri.
gas stationada
Waa kaas. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaadi waa ninka sheegay waa inayna dagaal ku dhamaan, madaxdana waa in la ilaaliyo. Intaas buu ka shaqeeyaa Maraykanku. Markaa maxaa markaa meeshan ugu jira maanta?
Garta.
Mowqifkiisa maanta muxuu yahay? Ya mowqifkiisa wuxuu ku leeyahay dagaalku waa inuunan dhicin, laakiin hadday Israa'iil wax kasta ay waxayso ma cambaarinayo, leanna waa awalan. Marka Israa'iil la weerarana wuxuu ku leeyahay Israa'iil difaacigu waajib buu nagu yahay, iyuu waajib ku yahay labada xisbiba. Laakiin Netanyahu muxuu ka shaqeynayaa? Baashaas waa muhiim. Netanyahu wuxuu ka shaqeynayaa dagaalku inuu socdo ilaa doorashada Maraykanka laga gaadhayo,
si uu Donald Trump soo noqdo.
Hadday soo noqoto, gabadhu hadday madaxweyne noqoto, dagaalku dhamaanaya, si maanta hore kuu sheegaya.
Twitterkeeda kusoo qortay maanta.
Wuu dhamaanaya dagaalku. Ninka labaad hadduu madaxweyne noqdona wuxuu doonayo u dhamaynaya.
Siduu Netanyahu rabo ayuu u sameynaya.
Ayuu u samaynayaa.
Gartay.
Marka wuxuu sugayaa wax weeyaan inuu doorashada Maraykanka la gaadho. Walidaalika Maraykanku maanta Israa'iil buu daba socdaa.
Ficlan Sacuudiga laftigiisa way ka siman yihiin iyo Netanyahu.
Maxay noqotay?
Labadaba Donald Trump bay rabaan.
Maxay noqotay? Wuxuu noqday an talida alamatu rabbataha. Israa'iil waxay ahayd ilmi yar ay dhaleen, addoon bay u noqdeen. Markaa reer galbeedkii, gaar ahaan Maraykankii, wuu daba socdaa, wuxuu u socday ku socdaa. Marka Maraykanka mowqifkiisu waa sidaas weeyaan.
Gartay. Sheekhana, sidoo kale waxaan u baahan falanqeyn aragtida iyo mawaaqifta China iyo Ruushka labadoodaba ay ka istaagayaan, halkee ayay ka taagan yihiin hadda xaaladan taagan?
Ruushku Horta dagaalkani ka socda Bariga Dhexe ee Qase ka bilaabmay, saddex arrimood horena waan uga hadalnay, xaggan han dhigno.
China iyo
Number one, dagaalkani wuxuu sameynayaa mustaqbalka dunida.
Mustaqbalka dunida.
Dunida oo dhan. Walidaalika waxaa la diraaseeyey alcaalamu maa bacda Gaza, adduunku siduu u ekaan doonaa Gaza kadib.
Gaza kadib.
Qadiya istaraatiijiya weyaan oo la diraasay weyaan. Arrinta labaad ee muhiimka ah wax weyaan, maxaan ku idhaahdaa, marka aad Ruush iyo Maraykan iyo adeegtid, waxaa jira Ruush iyo Shiina, dagaalka ay ku jiraan Ruushku iyo Maraykanku waa dagaal sifri ah. Shiinaha imika Putin mar wuxuu yidhi hadduu igu dhaco madfac lagu soo sameeyey wadanada reer galbeedka ah, sida imika Israa'iil garaacdo kale, hadduu igu soo dhaco nuclear baan tuurayaa. Waa sifri dagaalku, waa zero, laiskuma qoslayo.
Meeshii u dambeysay taagan yihiin.
Jaynuhuna wuxuu rabaa inuu Maraykanku dhooqadan sii joogo, dagaalkuna sii dheeraado,
oo dhiiqa lagu halgalo.
Oo isaga laga mashquulo, isaguna ujeedadiisii u gaadho. Waa arrinta labaad weeyaan. Arrin saddexaad oo muhiima jirta. Arrin saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, Jaynuhu wuxuu wadaa awoodaha Bariga Dhexe joogoo dhan inuu cilaaqaad la samaysto, uu noqdo ka bedilaya Maraykanka beritole hadduu Maraykanku naxiifo. Marka wuxuu ka shaqeynayaa isagu, Jaynuhu taa buu ka shaqeynayaa. Waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu ku dhooqadii waxaa dishay Afghanistan, soo maahayn?
Yes.
Maraykankana waxaa laga yaabaa dhooqada Israa'iil inay disho, ambase ay naxiifiso, Ambase macno kale haddaan siino, ambase aragtida dunidu ay ka leedahay Maraykanka ay iyaduna Caata noqoto oo la idhaahdo maaha awooddii aan isku halayn karayn, laiskuma halayn karayo.
ay caatayso. Yaraato.
Waxaas oo dhan Jaynaha iyo Ruushku way ka shaqeynayaan. Marka gargaar fara badan oo huba ayuu Ruushku siiyey waddanka Iiraan. Iiraanna gargaar fara badan bay siisay Ruushka. Diyaaradaha bilaa pilotka ah ee dagaalama daroomka waxaa aada uga iibisay Iiraan Jaynaha oo Ruushka. Ruushkuna wuxuu ka iibiyey hub waaweyn. Markii 2 bilood ka hor, bil iyo bar ka hor, waxaa laga sheekeynayaa inay diyaaradaha hawadu ay kala go'i waayeen muddo usbuuca. Hub bay sideen, waxay keenayeen Tahraan. Marka taasi waxaa kaloo jirta hubka la dhahdo dhulka dhulka, ard ard, oo 2000 oo kilomitr sameeya ayay Bakistan u keentay Iiraan, oo qaadi kara nuclear, laakiin nuclear kuma jirto, laakiin waa hubkii waa u keentay. Waxaa la dhahdaa ard ard, dhul dhul yaa la dhahdaa. Dhulku ka baxaa, dhulku ku garaaca, ma aadna uma sara kaco, san buu saan u kacaa.
Meel hoos ku socdaa, haa.
Haa, waa 2000 oo kilomitr buu gaadhaa. Marka Iiraan haddii laga soo tuuro, Israel uu gaadhaya, Falastiin uu ku dhacaya. Marka taasina Bakistan baa ka iibsay. Marka Bakistanna cilaaqo hoosa bay Jeenaha la leedahay oo dhaqaalaha oo fiican, cilaaqa istiraatiijina waa leedahay Shiinaha. Marka waxaas oo dhan baa yaa jira oo ah maaragtay mandiqada ka shaqeynaya.
Iswada qaabeynaya.
Waxaa loo yaqaanaa alrimaal almutaxarika la dhahdaa, carrada dhaqdhaqaaqaysa. Marka saxaraaga markaa socotay maaragtay,
Ha, ciidda guurguurta.
Ciidda guurguurtaa dhahdaa. Marka rimaalkii waa mutaxarik, isma taagin. Marka Bariga Dhexe waxaan saan kuu sheegay dagaalka ka dhacay wuxuu sameynayaa mustaqbalka adduunka. Dadku saa uma arkayaan. Dadka dhulka iska nool, dad baa iska nool oo kale. Waxaan Bariga Dhexe ka dhacay maxaa ka jira? May adigoo akaa jooga bay dunidu isbedelaysaa. Waxaana bedelay boosaladu waa halkii? Waa Bariga Dhexe. Weligeedna Bariga Dhexe waxay ahayd boosalada taariikhda bedesha iyo weligeed baa taariikhiya.
Weligeed saas
Saa bay ahayd. Meesha ambiyadu ka soo bixi jireen. Ambiyadu maxay u yimaadeen? Taariikhda bedelaan. Marka meeshan baa taariikhda laga bedeli jiray, meeshii taariikhda laga maamuli jiray bay taariikhdii socotaa. Meesha yowmal qiyaamuhu ka dhacayna waa halkaa, almalaaxim alkubraa. Meelaha ay ka dhacayaan taariikhdu ay ku gabagabaysmaysana waa halkaas weeyaan. Walidaalika Protestantka ragga loo yaqaano, gaar ahaan kuwa usuuliyiinta ee xagjirayaashu, waa ilaa 70 malyan Ingiriiska iyo Maraykanka, 70 malyan oo qof weena. Waxay akhriyaan kitaabyo ay isku diyaarinayaan dagaal dhada Harmagedon. Harmegdon baa dhada, wuxuu ka dhici doonaa Falastiin. Kaaba isku diyaariyaan. Annaguna maxaan ka sheekeynaa haddaan nahay ahlu sunno? Waxaan ka sheekeynaa inuu Nabi Ciise soo dhici doono oo meesha ay ka dhici doonto dagaalkii iyo Dajaal iyo meelaha la isku haleelaya waa halkee? Waa halkaan ka sheekeynaa. Idan waa mixwar taariikhda bini aadanka, bad'an waintihaan, bilowgeygii ilaa dhammaadkeygii.
Dhammaadkeedii.
Baa meeshan bay maaragtay ku duureysaa nolosha dhan.
Gartay sheekh, aad baan u fahmay. Waxyaabo badan baad ka sheekaysay, sida ciiddaas guurguureysa, qaabeynta dagaalkan Gaza inuu dunida dib u qaabeyn doono oo duni cusub ay bilaaban doonto dagaalka kadib, iyo aragtiyo cusub iyo awoodo cusub dabcan. Mathalan dadka muslimiinta ah ama maxay ahayto shiico iyo sunni iyo waxyaabaha saa u kala duwan oo dhan markaad fiiriso, hadday isu tagaan ayagu waa awood, laakiin waxaa muuqata Maraykanku inuu ka faa'iidaystay kala hayntooda iyo isku dirkooda. Kuwo mar qaraacaya, kuwii kala farxayo, intay kuwan celebration ku jiraan oo faraxsan yihiin ayaa haddana wax isbedelayaan, kuwii baa la heshiinaya, kuwaana usoo jeesanaya oo isku bixinaya faraxooda dhexdooda, kuwii haddana qaraacaya. Labadoodaas marka inuu balance ku haya ah, tii madaxa kor usoo qaadaba buris celis inuu ku sameeyo.
Ayaga dhexdooda markaa fiirisan, hadda Bakistan oo kale hubbay siinaysa Iiraan, Iiraan waxay la xisaabtamaysaa dowladahan kale ee Ruushka iyo waxyaabaha noocaasa. Ee annaga ama dadka muslimiinta ana waxaa hoggaan u ah wadaadada. Haddaa laakiin usoo noqoto wadaadadeena Soomaalida iyo wacyigooda markaa fiiriso, dabcan wacyiga sheekha Soomaaliga ah maalinka adoo siyaasad daraaddeed, maalan dadka aragtida dheer leh ee siyaasadda eega ee odorosa ee arka, marka ay soo dhoweystaan shiicada, maaha caqiido, maaha diin, maaha inay jecel yihiin, markay usoo dhoweystaan awood xoog leh oo cadowgaaga cadowgiisa ah oo maalan isku dayeysa in ay laftirkooda iscaabin sameeyaan iyo diyaargarow dhaqaabo badanna kaaga horeeya dhinaca technologyga, dhinaca hubka, dhinaca wax walba kaaga horeeya. Marka aad marka adiga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir tusaale ahaan aad shiicadoo kale aad tirahdo waa walaalaheen siyaasiyan, siyaasadda marka laga eegayo, caqiidada maaha iyo jeclaan gooni amidna, waxaa kugu soo duufaya yakaaduuna yastuuna oo kale, waxaa kugu soo duufaya intaasoo sheekh oo Soomaali ah oo aanan siyaasadna odorosin, buugta iyo kitaabada akhrisana aan akhrin, waxyaabaha aad ka fekertood la seexan laadahan aan la seexan lahayn, ee ayaga ku eg un kitaabadoodii iyo masaajidoodii iyo aragti ku kooban oo keliya wax agtooda ah keliya. Wacyigaas culummada, gaar ahaan Soomaalida, Bakistan culummadeeda ma qabto, maalan xataa dowladaha kale ee muslimiinta ah culimmadooda ma qabto wacyiga noocaasa ee intaasoo muxaadaro laga gelayo iyo nadwooyin iyo mu'tamaraad shiicada, siyaasadda dhinaceedana aan la eegeyn. Seen u xallin karnaa Soomaali haddaana mushkilad noocaasa jirta? Ma kuu muuqataa horta?
Okay.
If yes, how can we solve it?
Jazaak Allah khayr. Waa su-aal muhiima su-aashaasi. Waa su-aal u baahan inaan maalin dhan iyada la faqo oo la kala shaandheeyo. Waxaa weeyaan, eeg taariikhiyan ka horbaba markii uu suuratu Ruum dadku hadday akhriyaan, waxay ka akhriyaan cilmi dhan oo magaciisa dhahda cilmu listraatiijiya.
Gartay.
Suuratu Ruum umaan odhanaa bes.
Waan kaga soconnaa.
Waan ka soconnaa.
Gartay.
Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey suuradda Arruum la dhahdo quwaddii ugu weyneyd ee dunida tan soo martay ee ilaa iminkana joogta.
Gartay.
Eeg hadda la soco.
Gartay.
Ruum marka aan ka hadlayno wax weeyaan waa quwaddii markii islaamku soo baxay ka hor adduunka xukumaysay. Arruum amba Ruumaan baa la odhan jiray.
Ah, saxiix.
Maantana adduunka iyaga xukuma, waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waa Ruum. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, wuxuu yihi dagaal baad geli doontiin, waxaad la geli doonteen Furs iyo Ruum, amaa Farisa fanatxatun aw natxataan uma laa farisa bacdaha.
Arrinteeda waa gabagaboobaysaaba.
Xadaara alfarisiya way dhamaatay. Iiraan ma xadaara farisiya. Shiiciya waxay noqotay, islaam iyo shiiciya bay noqotay.
Romna muxuu ka dhahay?
Roomna wuxuu yihi daatu quruun, geeso badan bay leedahay. Kulamaa halaka qarnun, kulamaa halaka qarnun, qarni kalaa soo baxa, dahara qarnu aakhar. Min maalintii islaamka ilaa maanta. Xadiisna wuxuu ku yidhi nebigu taquumu saacatu sal alla slam waruumu akharu nnaas yowma alqiyaama. Wuxuu dhici doonaa Ruum oo dadka ugu badan. Waa xadiis Muslim baa wariyey. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Idan Ruumaagu dagaalka marka suurat Ruum ay soo degtay, Qur-aanku wuxuu yihi gulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday. Waashii laga adkaaday iyo waxaan maalin inaan ka sheekeyno baahna, waan iska soo dhaafaynaa. Wuxuu yihi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fi bidci siniin lilahi alamru min qablu min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Wuxuu ku tilmaamay Ruum markay adkaan doonto nasri Ilaahay u yimid, nasri Ilaahay oo u yimid dadka. Waay maxay muslimiintu ugu farxayaan inay Roomaanku Fursi ka adkaadeen? Lianna Roomku waa ahlu kitaab, Fursina waa cibaadatu naar. Iyaa u dhow markaa muslimiinta?
Rome.
Ruum baa u dhow. Maxay ugu dhow yihiin? Kitaab bay haystaan, laakiin waa munxarif kitaab. Ciise waa Ilaahay bay leeyihin, waa gaalo binisbati lana, laakiin waa gaal gaal dhaama. Waxaa la dhahdaa kufrigu waa darakaad, soo maha?
Yes.
Darakadba darakaday ka hooseysay ka xun tahay, darakad darakada ka soo dhowdahayna way kaaga dhowdahay. Walidaalika waxaa la dhahdaa bidcaduna waa darakaad. Bidco waxaa jirta musiibo ah iyo bidcooyin maarata lala socon karo, wax boqol wax baa jirta. Marka adiga waxay kaga baahan tahay Waxa dhahda qiraa istaraatiijiya. Adduunka sida loo akhriyo, sida wadaadada sadxiga looma akhriyo. Sadxi maaha adduunku, adduunku sadxi ma aha. Adduunku maaha man lam yakun maci fahuwa diddi maaha. Qofka ani ila socon waayo iga soo horjeedaa maaha. Taa Bush baa ku jabay oo waxaa Bin Laadina ku jabay. Taan u baahannahay waxa weeyaan adduunku waa asnaaf wa anwac, wa min annaas wa min aladiina kafaruu wa min aladiina haaduu wa min dad ka dhow wa min man intaamanu, waxaasoo dhan baa jira.
ومن أهل الكتاب ها. ها.
Marka waxay u baahan tahay qira'a istaraatiijiya u baahan tahay. Dadkan shiicada la yidhahdana maaha dad ku jira sallad quraata maaha. Shiico waxaa jira sunnaha u dhow oo 100% sunnaha saaxiiba yihiin, zaydiyiinta ka mid ah. Soomaalidu mar bay zaydiyiin ahaan jireen oo madhabka zaydigu ina soo gaadhay. Walidaalika hooyooyinkeen waxay samayn jireen waxay dhahdo Faatima maaragtay Faatima iyo Abba iyo Xuseen iyo Xasan iyo Xuseen, magacaan jecel lahay bay ka mid tahay.
أباي أباي حسام أباي.
Walidaalika zuyuud baan noqonay mar. Markii dambena shaaficiyada inoo imatay, Yaman nooga imatay. Marka zaydiyadu waxaa ka mid ahaa Sancaani, waxaa ka mid ahaa Shawkani. Shawkani iyo Sancaani markaad akhrisanaysa kutubta maxaa ku qoran? Qaala Caliyun calayhi salaam, saasuu ku dhahaya Sancaani kitaabka akhrisanaysa, qaala Caliyun calayhi salaam, qaala Abubakar radi Allahu canhu calayhi salaam baa oranaya isaga. Waad garatay maaha?
Yep.
Okay, maxaa u dhexeeya markaa? Isagu waa shiico dee. Markii dambe uu noqday caalim, uu noqday maaragtay mujtahid, bay sunniya shiicadii mid u noqdeen.
Meelaha qaarna, jaamacadaha qaarna waaba laga dhigaaba madhabka gooni ahoo jacfari ahoo mathalan qaybtan Azhar oo kale mathalan.
Azhar waa lagu dhigtaa, jaamicat Alazhar jamiicu almadaahib waa la dhigtaa.
Yes.
Ha Doctor Cali Jumca,
Waxaa helaysaa mathalan xanafiyadii, xambaliyadii, waxaa helaysaa shaafici, maaliki sidoo kale.
xataa Sheekh Cabdilkariim Zaydaan oo sunno ah oo culimmada waaweyn ee Ciraaq ah, kitaabtiisa markuu ku qorayo yaraa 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 wa yaraa ikhwaanuna shiica buu leeyahay.
Ha. Ehe, ikhwaanuna nacam.
Walaalahena shiicadu waxay arkayaan saas.
Sidaan.
Marka qaarkood wuxuu rajixi madhabkooda, wuxuu ku rajixi Jacfar maaragtay maalkii maxaa loo leeyahay Asaadiq ayaa saa ku tagay buu ku leeyahay, wa huwa aqrabu ila nas, isagaa naskan u dhow buu ku oranaya marka qaarkood.
Saadiq ha.
Waana mujtahid casriga la isku waafaqsan yahay, Doctor Cabdikariim Zaydaan raximahullah.
Waa bisayl. Waa bisayl ha.
Marka waxaan u baahanahay inaan halkaa gaadhno. Marka qaarkood cadowgaaga iyo hadday is hayaan qof oo maaragtay xaq iyo baatil, marka qaarkood maaha muslim iyo gaalo xaq iyo baatilku, laba gaaloo isdiriraya iyo midna xaq yahay midna baatil. Iminka matalan Ukraine iyo kale Ruush ku weeraray, waa baatil dee. Ukraine waa dhulkaga difaacanaysa, waa xaq dee. Marka naxnu maca Ukraine, war ka joogsan leenahay. Marka
Mar baa iswaafaqaysaan, iswaafaqayaan mathalan qofka muslimka ah wax u arko iyo Washington base wax u arko.
Lima la Shiinuhu siduu wax u arko, siduu Ruush wax u arko, sidoo uu u arko maaragtay baa iswaafaqaysiin.
Ha, mashiinuhu su wax u arko. Gartay.
Limaada maxaad ku waafaqaysiin? Lianna waxaa jira intimaa insaani, bini'aadamnima inaga dhaxaysa. Markaasi qofku markuu dhulkiisa difaacayo waa wax saxa u arkaysaa, wax sax u arkaysaa.
Mawduucan ku noqonaynaa dabcan, laakiin brief yar si yar waxaan rabnaa inaan u dhahna keliya. Marmar waxaa dhacdo in dad culamo ah loo jaro hal daqiiqo ama 30 second keliya qof wax dhahayo. Laga yaabo qofkan hadalkiisa inay hal saac ahayd ama ahayd maalan 30 daqiiqo ahayd ama 40 daqiiqo ahayd. Markii loo jaro la tuso uu kitaabadiisa aruursanayo inuu waxaas ka hadlo oo keliya oo waxaas uu wajaho meesha uu dhihi lahaa wiilka yar ee u keenay ama mu'adinka masaajidka oo kale inuu u keenaa laga yaabaa tusay keliya. Uu dhihi lahaa ii kaadi intaan keliya miyuu wadaadku yiri, ii keen cajaladii oo dhan, uu maalmo qaato daraasad ka soo suubiyo wax oo dhan isagoo contextiga hadalkan wuxuu ku yimid iyo meeshii uu qofka abaaraya u arko, ayadana ma dhacdo taana.
Dadkeena maaragtay baryahan marka bisha Rabiic ay soo gasho maaragtay culummada waaweyn oo dhan waxay ku mashquulayaan mawlidka, hala dhigo iyo in la dhigin.
Ha.
Qadiyadii ummadda waa la iska ilaawaya. Dhibaatayna jirtay maanta dhan waxaa lagu mashquulsan yahay hala dhigo, hala dhigo, hala dhigo, hala dhigo. War labada jabhadood goormay naga dhammaanayaan ee naftii ummadda ka saartay ee maaragtay waxaanu dadka kula mashquulinayo. Marka qaarkood markaa tahay sheekh weyn oo calaamo ah oo mustawa ah, waxaa waa la iska daayaaba, lan adiga waxaa kaaga filan. Aniga batal waxaa dhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan oo maa la dhigaa mawlidka rasuul sal wallaahi rasuulka saacad walba mawlidka dhig, fi kulli saaca وفي كل لحظة وفي كل دقيقة وفي كل يوم أنت مع الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ku salli mar walba.
Ku salli, kun la noolow, jeclow dhulka rasuulka. Haddaad arki lahayd ilaahu mar wejigiisa tus dhe. Yani cish maca النبي صلى الله عليه وسلم في حياتك كلها.
Waa muhiim.
إذا أنت تعيش معه مولدا.
Marka uma baahnaanaysid mawlid iyo munaasabad sanadkii mara.
Waa qof daciif oo shaqo waaye. Yaa maaragtay sida ciid maaragtay ciidda maxaa loogu sameeyey ciidda Carfi, ciid soon Waxaana loogu sameeyey inaan farxno maalintaa. Laakiin mawlidka rasul slam, rasuulku isagu waxaa lagu leeyahay maalin laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana, maalin walba in tutiicuuhu tahtaduu, maalin walbaba, saacad walbaba. Marka adiga intaa soo kacda ku mashquulisid waa bidcooyin, nabigay diidan yihiin, rasuulkay diidan yihiin, maxayba diidan yihiin.
Waxaan kusoo noqonaynaa mawduucii. Qofba waxbay ugu baxdaa. Waxaa laga yaabaa qofka dadka meel qofba meel buu aftahan ku yahay. Waxaa laga yaabaa in wadaadada qaarkood ay halkaas aftahan ku yihiin, sidaas daraaddeedna ay soo celcelinayaan munaasabadka, maadaama ay muxaadarooyin badan ka diyaariyeen, firaaqo badanna ay waqti badan ay geliyeen. Sheekhana waxaan jeclahay wacyiga sheekha Soomaaliga markaan ka imaano, marka adduunka la akhrinayo siyaasadiisa iyo suu wax u socday, suu u qaabaysmaya dhacdooyinka kadib marka la eegayo halkaas, markaan oga baxno, muxuu yahay mawaaqifta maalan dowladaha Carabta iyo muslimiinta hadda ay ku aadan, maadaama aan kusoo weydiiyey United States of America here, sidoo kale aan kusoo weydiiyey China, aan kusoo weydiiyey Ruushka, bal muslimiinta iyo dowladaha Carabta mawaaqiftooda maxay yihiin?
Saddex baan u kala qaadaynaa.
Gartay.
Dowladda waxaan u kala qaadaynaa hadalka iyo mawaaqif fiican nowcan ma le.
Waa kow.
Waxaan odhanaa kuwo dhinacba jirin.
Laa ilaa haulaa walaa ilaa
bal ku nool caalamkan waxaan socday isbedelka dunida ka socdaba ka baxayoo caalam khaasa ku nool, iyo qaar laba shaqaynaya baa Israa'iil.
Gartay.
Oo ula shaqaynaya si cad. Saddex buu kala baxay: Turkiga iyo Qatar iyo noocan maa Masar. Waxaad is leedahay waxbay hayaan.
Wax noocee?
Turkigu isagu wuxuu qaban karayo oo hadal macaan ah iyo hoos wax ka siin ah u wada. Qatarna musaacadaadna way siisaa, dhexdhexaadna way ku jirtaa, wayna ka khafiifisaa madaxdii dadkana waxay fadhiisiisay magaaladeedii. Masaariduna waxay siisaa furas taxaruk bay siisaa dadka. Iyo Masaaridu waxay ka fikiraysaa istaraatiijiyan, maadaama ay dee ka hor imatay shicibkii iyo towraddii ay ka hor imatay, oo askar ay yihiin, oo askartiina ay guuxayaan, ay kacsan yihiin, oo in inqilaabba looga cabsoon in siisa lagu sameeyo. Wuxuu markaa sameeyaa inuu dad soo saaro, uu dawooyin u geeyo, dad wax sameeyo. Laakiin waxa ugu weyn uu qabto waxaa ka mid ah ee ugu fiican dhexdhexaadnimada, oo weliba markii hore uu cadaadin jiray Xamaas, laakiin markii dambe uu ka khafiifiyey iminka, oo markuu arkay inaa Philadelphia laga qaadanaya isagiiba oo loo yimid isagii naftiisa loo yimid, waxaa ka soo baxay amniga qawmiga ah qaraaraad odhanaya aan ka khafiifino xiriirigan ku hayno Xamaas. Waa qolada dhex, intaas waa dhexda weyaan. Waa inta fiican yani.
Waa kuwa dhexe.
Waa kuwa yani aan leenahay mowqif bay leeyihin.
Way roon yihiin, ha.
Kuwa waxaa jira midab balayn.
Yaa ka mid ah?
Khaliijka oo dhan marka laga reebo Qatar iyo Cumaan.
Imaaraadka, Sacuudiga.
Maba jiraanba, bal waxay ka shaqeeyaan iminka, waxay dhigaan ciyaaro, music, heeso, banaanbaxyo, waxay ku jiraan caalam kale, casuumado, wadaadadoodii waxay ku jiraan cunto intee lag baa la cunayaa, lasbuukhurinayaa, kaannahu laa shaya fi sharqi alawsat. Adduunka waxba kama socdaan. Qoladaasina waa Waa ismashquulis weyaan.
Waa ismashquulis.
Qolada la shaqaynaysa 100% Urdun oo nidaamka ah iyo maxaan ku dhahdaa Imaaraadka. Iminka waxay ku faanaysay Urdun inay soo riday 100 diyaar bahalladii ku socday Israa'iil.
Israa'iil ku socda inay ka qabatay.
Ka qabatay 100 hal. 100 baan ka qabanay tiri. Marka way ku faanaysaa. Marka iyadu ma qaban, anuu ogahay waxaa qabtay qaacidada Maraykanka ee meesha fadhida qabatay.
Meesha fadhida, ha.
Laakiin haddaan kugu daro wax yaroo muhiima oo u baahan nahay maanta, waxa weeyaan Xisbullah wuxuu sugayaa ambaba uu inuu ciidanka dhulku ay soo galaan, ciidanka dhulku inay soo galaan, Israa'iil soo galaan.
Israa'iil.
Ciidanka dhulku Israa'iil 100% way ku xoog badan tahay cirka Xisbullah iyo Carab oo dhan ba isku daro xitaa.
Waxaa Xisbullaahi baa waxay ku xoog badan tahay ciidanka dhulka.
Dhulka.
Waxayna kaga xoog badan tahay Israa'iil iyo Carab oo dhanba.
Maya, Israa'iil baa ku xoog badan Carab oo dhan ciidanka cirka.
Gartay.
Marka laakiin cirku, dagaalka cirku ma xasmiyo dagaalka. Isagu ma aha ka gebagabeeya.
U daciifiyaa, u naxiifiyaa, u gargaara, waa musaacid. Waxaa dagaalka dhameeya waa ciidanka dhulka.
Laakiin New York Times iyo Washington Post iyo idaacadaha waaweyn waxay qorayeen inay gelayaan ciidanka dhulka ay ku gelaysa Israa'iil Xisbullah iyo Lubnaan.
100%. Shalay way bilowday inay gasho.
Wayna bilowdeen inay
Laakiin hal mitir way soo dhaafi weyday, maxaa yeelay waa la sugayay. Marka waxaa jirta waxa dhahda awraaq ulquwa oo ay haysato Xisbullah, waa afar weeyaan. Waxay haysataa marka laisku yimaado zero, qof iyo qof la noqdo, way u dhammaanaysaa ciidanka Israa'iil. Hoggaana lagu wada jiro, waa la sugayaa, waa la soo baxaya markaa.
Weliba iyadoo la xanaaqsan yahay.
Labo, karti saaruuq fiican bay haysataa oo markay meel ku ururaan sidii Xamaas oo kale duwaawadahooga, sidii 2006-dii 12 duwaawadoon boqorta baaba'ay, mar kale baaba'ay, mar kale baaba'een, waa tii baxsatay.
Way noqdeen ha.
Saddex, ciidan waxaa jira la dhahaa ciidanka nukhbada, elite-ka, ciidanka gaarka, Xolka.
xol ah.
Waa ilaa iyo 12,000. Kuwaasina qofna lagama taaban, hubkoogina lama taaban.
Ee Xisbullah.
Xisbullah. Arrinta afraad, waxay leeyihin karti dhinaca badda ah oo weli aan la isticmaalin oo ciidamo badda sugaya. Intaasi waa awraaqda quwadda ay haysato. Israa'iilna waxay leedahay awraaq quwadeedu xoog badan. Marka dhulka la isku yimaado, dacmi weyn bay heli doontaa cirka. Dhulka markay ku socdo waa loo garaacay meesha, waxaana u garaacay weliba Maraykan baa laga yaabaa. Ciidamada cirka hubka ay aayaan waxay abuuri karaan sadma, sidii uu dhintay odayga waa dad badan iskaga dhiman karayaan. Saddex, istikhbaaraad weyn baa dhex fadhiya ciidan Israa'iil meesha gudaha, mukhaabaraad qeyr caadiya ayaa fadhiya. Afar, qaraar dawliya jiro, marka meel fiican ay Israa'iil marayso dagaalka waa la joojin, Jimciyadda Quruumaha joojin. Waad fahamtay soo ma?
Gartay.
Waa awoodda ay Israa'iilna haysato. Dhinaca kale aan uga imanana oo muhiim jiddan ah waxa weeyaan, markii odaygan su-aasha dadku isweydiinayaan, see loo dilay, sidee loo basaasay, yaa basaasay ya?
Waa su-aal soo socotay.
Waa soo wada miya? Ay fadal.
Ku soco, waa galnayba.
Su-aasha ugu dhiman badanaya.
Ha, waxaan dad in badan oo kamida ma way isweydiinayaan qaabka, waana marka aan kulahaa inuu ku daahay 30 iyo dhowr sano inuu meesha joogo laftirkeeda ay ka dhalan karto maalan inay qaarkood isku daahdaahaan oo in badan is ag joogaan. Sidaas daraaddeed basaas dhexdaa inuu bilowday suuragal ma tahay, oo sidaas daraaddeed dad la joogo ay jaajuuseen oo ayaga dhexdooda ama kamida ama si fiican uga warqabo, sidaas daraaddeedna ay u fududaysay dilkiisa Israa'iil?
Okay, horta waxay ka hadlayaan ragga maarata taxliilaadka amnigaa sameeya. Aniguna maqaal baan ka qoray, waxaan qoray Xisbullah, waxaan qoray waa xoog muasaso institutionka, xoog waana da duqnimo dhinaca amniga, waa gaboobay. Laba shay baa keentay gabowga. Arrintaas waa muhiim. Waxaa labada shay ee keentay waxa weeyaan, wuxuu isku bedelay ururku markuu weynaaday, wuxuu bixiyey waxa la dhahdo qandaraasyo. Markuu qandaraasyo bixiyey, lacagaa imatay. Lacagtu markay imatana, mujaahidiinta iyo dadka dagaalka ku jira way daciifaan.
أينما كان المال كانت الفتنة.
Fitna. Walidaalika qur-aanka maxaa ku qoran? Qaswatu Uxud, minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira. Halkaa bay ka soo baxday ba. Bimujarad uu qofku indhihiisu lacag ku dhacaan, tagyiir baa ku dhacaa. Walidaalika waxay dhahdeen ragga waaweyn mufakiriintu, waxay dhahdaan qofka haddaad doonaysa inaad ogaatid shakhsiyaddiisa, lacag ku tijaabi. In sabara canha fahuwa rajul, wain fanaa fiiha fahuwa kama huwa. Hadduu ka sabro waa nin weeyaan. Walidaalika maxaa dhacay? Waxaa abuurmay waxa la dhahdo, meelaha qaarkood waxaa ka abuurmay dabaqooyin u dhaxeeya meelaha wax laga soo iibinayo iyo madaxda, oo rag simsaarina, dilaala ah.
Dilaal, ha.
Dilaaladaasi markaasi waxay noqdeen dad muhiima oo u dhow madaxda xisbiga. Sida ay dilaaladu dowladaha ugu dhowaadaan, dilaalkaa baa la soo raacay, dilaalkii baa la tajniidiyey, u dhowaaday madaxda.
Baaba ciidan laga dhigay.
Yaa ciidan laga dhigay. Isagii waa shaqeynaya mukhaabaraada Moosaadka la shaqeynaya, isagii waa warka sii qaadaya, soo qaadaya, sii qaadaya, wax ku dhejinaya meel, wixii oo dhan ka shaqeynaya. Taasi waa mid weyn. Midda labaad waxa weeyaan, Iiraan waxaa loogu dhex jiraa si aan caadi ahayn. Nin aan inuu bedilo laga yaabo meesha Nasrallah uu ka dhintay, nin inuu bedilo laga yaabo Inanka uu dhalay ya gabadha uu qabo waa ninkii Qaasimiya la dilay ee Iiraaniga ahaa.
Gartay.
Ninkaasi maalin dhoweyta waxaa u yeedhay Xisbullah, waxay ku sameeyeen waxa la idhaahdo taxqiiq, maxkamad bay taageen. Waxaa laga baqayaa inuu yahay mukhaabaraad. Arrintaasi waa muhiim. Ninkaasi muxuu yahay? Ninka inuu bedilo laga yaaba Nasrallah inankiisi weeyaan oo qabana ninkii qaas la dilay iyo weynaay Qaasimkii Gabadhiisa.
gabadhiisa.
Iiraan culays buu ku leeyahay.
Xisbullah iyo Lubnaan culays buu ku
Culays buu ku leeyahay. Ninkaasi waxaa looga shakiyey dhowr goor baa Nasre loo yeedhay oo la xisaabiyey, Nasre la xisaabiyey. Mid saddexaad, shirkan imika lagu dilay madaxweyne ninkan markii la qabanayay, nin Iiraaniya shirka yimid. Wuxuu u yimid kala taliya ahaan, uu fadhiistay, kadibna uu baxay. Markuu taladii bixiyey inuu meesha wax ku dhejiya suurtagala oo soo hogaaminaysay, isagiina ma dhiban. Dadka qaar waxay leeyihin isagana waa lagu talagalay inuu ku dhintaa meesha.
Oo wuu dhintay leeyihin.
Wuxuu dhintay leeyihin. Iiraani buu ahaa, nin saraa, laakiin wuu shaqaynayay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka sidee loo ogaaday meeshani? Waxaa la is ragga amniga taxliiliya waxay ka saareen shaki in ay saddex darajaba inay fadhiyaan basaasiintu. Darajada hoose way fadhiyaan ee ah dadka xisbiga ka agdhow, sidaa dee maaragtay dadka simsaarinta ee dilaalada ah, ciidamada iyo mukhaabaraadkooga waa lagu dhex jiraa iyakana. Madaxda sarsare ee xisbigana iyo dowladda Iiraan madaxdoodana lagama fogo. Walidaalika wuxuu yidhi maalintii qaraarka markaan qaadan doono waxaan ku qaadanaynaa daa'irada ugu cidhiidhsan, meesha ugu cidhiidhsan, dhowr qof baan ku qaadanaynaa. Waa dhowrkii qof waxa lagu dhex dilay.
Gartay.
Soo waxaad garatay ma markaa?
Gartay.
Marka halkaana waxaa ka jira waxa la dhahdaa khalal amniya ka jira. Markaas waa ka baxay.
Gartay. Marka waxaa la isweydiin karaa, sheekhana, yaa bedeli doona Nasrallah?
Okay, waa su-aal muhiim su-aashaasi. Waxay ka hadlaan horta su-aal baa la isweydiiyey. Hadday iyo goorta ay dhacdo in laga takhaluso qof hogaamiye ah, goormay samaysaa argagax iyo gariir istraatiijiya? Goormay samaysaa? Meel socotaa?
Si fiican.
Laba jeer bay samaysaa, laba hadda mar saddexaad male. Waxay samaysaa markuu hogaamiyuhu yahay midka aan sheegnay karismiga ah oo dadku dhimashadiisu ay wadnaha xanuunanayso.
Bedelkiisa adag haa.
Iyo adag muddaa la tahaa. Walidaalika maalintii la nebiga Uxud waa la dilay, saxaabadu hubka iska dhigeen, ilan rasuulku waa allaa badiil, isaga lama bedeli karayo, soo maha? Wuxuu yihi saxaabadu waxay dhahen maalintaan ugu farxad badnayd Madiina martuu yimiday, maalintuu geeridana maalinta Madiina ugu madoobeyd, maan arag wax lamid ay dhahdeen.
Gartay.
Okay, taasi waa mid yani, taasi way keentaa. Mid labaadna way keentaa marka laisku diyaarin.
Aan loo diyaar garoobin.
Aan loo diyaar garoobin, iyada way keentaa. Okay, xisaabta Israa'iil ka khaldan waxa weeyaan xisbiyada maadiga ah iyo xisbiyada ideolojiga ee caqadiga ah ee islaamiga ah farqi weyn baa u dhexeeya. Xisbiyada maadiga marka la dilo hebel, markii la dilay Carafaat, hoggaan wuxuu ahaa khayr caadiya. Cabaas baa yimid oo iska dameera meelahaas ka fadhiya. Waxay isleeyihin markaa ka dishiin kana iman doonaa, laakiin xisbiyada ideolojigu saa maaha. Axmed Yaasiin baa la dilay, Rantiisi baa yimid, Rantiisi baa la dilay, waxaa yimid Haniya, Haniya la dilay, Sinwara yimid. Qadiyadii way soconaysaa un. Markay dadka iyo dad ideolojiyiin caqadiina, qofku maaha muhiim inkastuu yahay karismi. Xisbullah waa saas. Muuse waa la bedelo, khataraha la dilay, waxaa yimid kan imika, kan imika waa la dilay, yaa bedelaya markaa? Soomaa su-aashu. Laba nin baa la hadalaya, Naciim Qaasim ninka dhahdo oo madaxweyne ku-xigeen ah iyo Safiya Hashim ninka dhahdo oo ah ninka xakuma dhinaca baarlamanka iyo shuuradooda xakuma. Waa laba nin oo culus.
Laakiin dhinaca Naciim Qaasim ay u badan tahay.
May, dhanka kale u badan tahay.
Okay.
Igalaal.
Isku khilaafsannahay.
Ah, sax weeyaan.
Hay.
Qaasim, Naciim Qaasim waa noqon karaa, laakiin Naciim Qaasim isaga koofiyad cad buu sitaa, cimaamad cad. Kan wuxuu sitaa cimaamad madow.
Waa kala duwan yihiin.
Cimaamadda cadi waxay kana tahay caalim shiiciyaa tahay, cimaamadda madow waxay tahay caalim shiici oo ahlubeydaa tahay. Ahlubeyt la iska sheeganaya dee, ma ay fahantay? Marka hadday ahlulbeyt iyo ay simaan iyo nin caadi ah, Ahlubeytka la aadi ah.
qof caadi ahlubeytka la aadaya.
Taasi waa lambar one weeyaan. Lambar two, Safi Hashim waxaa loo qaadanayaa iskuul quratay ka soo baxeen isaga iyo Nasrallah.
Saaxiib gooni la ahaa.
Ha, maya, xitaa dee Iiraan baa meel ba ka soo baxeen. Waa aragii beecada Iiraan ka soo galay.
Beecada, haa, sax sax.
Arrinta saddexaad ee ku kala duwan yihiin waxa weeyaan shabiih baa dhalaa, way isku egyihiinba Nasrallah.
Nasrallah, haa.
Xataa hadalka iyo wejiga way isku egyihiin.
Marka waxay xataa ka shabahayaa bastatan fi lcilmi waljism.
Meeshiisu ka shabahayaa. Marka Naciim Qaasim meeshiisaa loo diin doonaa. Ninkan in lasoo qaado ayaa suurtagala, waa suurtagal yani, waa labadu way dhici karaysaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay 70%, 65 ninkanaa siinaya.
Naciim Qaasim laftirkiisay u egtahay inuu u tanaasulayo dhinacaas in laga dhigo.
100%, daahaan uu keeryahay. Odaygu waa weyn yahay, 70kiibuu galay, 70kii kana buu keeryahay. Waxaa laga yaabaa inuuna leeyahay karismihii odaygoo kale inuu leeyahay suurtagal.
Gartay sheekhana, barnaamijkeeni maanta halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, daawadayaasha waxaynu leenahay waad mahadsantihiin sida aad u daawataan, uga falcelisaan, uga faa'iidaysataan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo mar walba diyaar noo ah inuu noo falanqeeyo arrimaha wacyiga ummadda kor usoo qaadaysa oo dhisaysa. Waxaanu insha Allahu idiin soo dayn doonaa mar dambe, waan kala reebeynaa, nagana raalli ahaada. Arrinta Jabuuti iyo barnaamijkan labaan u kala dhignay, maadaama uu kan dheer yahay kaasna uu kooban yahay. Kaas berri ayaanu idiin soo dayn doonaa biidnillah. Intaas ayaynu ku ekeynaynaa maanta. Waa ano Maxamuud Dulyadeyna iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo idinkaga tegayna dhammaanteenba sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.